Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah ay ka fureen magaalada Muqdisho, iyadoona imtixaankan ay u fadhiisanayaan in ka badan 35,000 oo arday oo gobolka Banaadir keliya ku gelaya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo sidoo kale agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan oo ah Jaamacadda Ummadda ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta si rasmi ah u bilowday. Waxaana mas-uuliyiinta oo halkan hadalla ka jeediyey ay dardaaran u jeediyeen ardayda sanadkan imtixaanka gelaysa iyo sidoo kale macallimiinta iyo sidoo kale laamaha ammaanka dowladda oo ay markaasi fareen inay u dhimriyaan ardayda sanadkan imtixaanka gelaysa oo ah kuwa curdun ah.
Imtixaanaadka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir oo aan rabno in aan ku qaadno imtixaankan si amni leh iyo wanaag, oo ardayda aan filayno, ardayda gobolka Banaadir inay giddigood ay aan filayno ay ka soo bixi doonto natiijo dhaxalgala oo rasmi ah. Waxaan halkan rabnaa inaan ka sheegno ardayda ka qaybgalaysa inay tahay 35,307 arday oo isugu jira ardaydii caadigahayd iyo arday ah baahiyaha gaarka ah leh. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya ciidamada amniga gobolka Banaadir oo suurto gelinaya inay imtixaankaas uu ku dhaco si nabad leh iyo amni ah. Waxaa kaloo aan mahad uga celinaynaa ilaaliyaasha iyo kormeerayaasha raba inay imtixaankan suurto geliyaan inuu lagu qaado si nabad oo hufan leh oo uu ku dhaco si nabad ah oo hufan oo maaragtay ardaydaas ay imtixaankaas ugu qaadan karaan.
Ka qaybgalaya imtixaankan, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa in imtixaankan lagu qaado halkan, guddoomiyahana oo furay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dhammaan ku soo dhowaada Jaamacadda Ummaddu. Waxay ka qayb qaadanaysaa si active ah xarumaheeda dhan, saddex xarumood: xaruntan Shabeelle, xarunta nambar 4 iyo Tangahayr. Dhammaantood maanta waxaa la baajiyey iyo tamaanada soo socda dhammaan casharadii ka bixi lahay, sababtoo ah Jaamacadda Ummaddu waxay ka qayb qaadanaysaa imtixaanadaas la qaadayo ilaa socon doona 22-ka bilaabo doona dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Saa darteed waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno maamulka gobolka Banaadir si uu u markhaati uga noqdo kaalinta Jaamacadda Ummadda ay ka qaadanayso in imtixaanadaas la fududeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo guddoomiyaha jaamacadda iyo agaasinka sare, agaasimaha guud iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha guudoo qaybta waxbarashada, agaasimayaasha kale meesha nala jooga, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa Ilaaha mahad iskale oo saake halkan isugu kaanya keenay annaga oo imtixaankii ay u fadhiisanayeen fasalka sideedaad oo u gudbaya dugsiga sare maamulka gobolka Banaadir iskuulaadka ku yaalla ay saaka imtixaanka u fadhiisanayeen guud inaan halkan ka dahfurno. Waxaan rabaa marka koowaad inaan uga mahad celiyo agaasinka waxbarashada iyo qaybta arrimaha bulshada ee u qaabilsan howlahaas maamulka gobolka Banaadir sida ay ugu diyaargaroobeen oo shaqadaas maaragta ay u agaasimeen imtixaanaadkii iyo iskudubaridkii xarumihii lagu galayay imtixaanaadka iyo sida ay hawsha maaragta u wadeen intaba waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xarumaha saaka lagu galaya imtixaanaadka ee gobolka Banaadir ku yaalla, ee Jaamacadda Ummadda oo hadda aan joogno xarunteedii dhexe ay ugu horreydo, sida maaragta ay uga qayb qaateen ama maamulka maaragtay ay u garab taagan yihiin ulana fududeeyeen in xarumahaas maaragtay si wanaagsan loogu galayo imtixaanka, ayagana qaybta ay ka qaateen aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Maamulka gobolka Banaadir farxad gooniyahay u tahay in saaka ardadii fasalka sideedaad imtixaanka u fariistaan, u gudbayaan Ilaahay idankii maaragtay dugsigii sare. Waalidiinta iyo dadka ardada dhalay oo wakhtiga ku soo bixiyey iyo macallimiinta intana ayaguna waa mahadsan yihiin sida dadaalka ay ugu bixiyeen. Sida hadda guddoomiyaha jaamacadda uu sheegana, ardadu.
Waa yaryar yihiin xaqiiqatan, arda badan oo aad u yaryara ku jirta. Marka in markii la waardiyeynayo, markay jidadka soo marayaan, markii imtixaanaadka laftirkeeda xaaladaha ka soo kordhi kara markii imtixaanka ay ku jiraan, intaasoo dhanba in lala socdo aad iyo aaday muhiim u tahay, oo agaasinka maamulka gobolka Banaadir ee qaybaha waxbarashada qaabilsan iyo kormeerayaasha iyo dadka waardiyeynaya intaba si gooniya in loola socdo, ayadana arrintaas maaragta waa baraarujinayaa. Si guud ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalaya. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaanna tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah, oo tiradooda guud ay tahay 41 arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa in allaale iyo intii maaragtay imtixaankan ka soo qayb qaadatana waa u mahad celinayaa. Wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan waxbarashada iyo siday u soco laheed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba ay iskaashadaan oo hawshan ay si fiican u wada wadaan, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsan tihiin. Ciidamada ammaanka ayagana si gooniyahan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo imtixaanka xaqiiqatan la'aantood shaqooyin badan oo aysa qabsoomeen. Waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo askari oo booliis ah ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya saaka imtixaanaadka waardiyahooda iyo sida maaragtay dadku u kala soco lahaayeen iyo imtixaanka in si ammaana uu meelihii loogu talagala ku gaaro, si ammaana lagu qaybiyo, si ammaanana ardada ku yimaadaan kuna baxaan. Ilaahay baa mahaddaas leh, ayagana waa uga mahad celinaynaa sida fiican oo ay u shaqaynayaan. Guud ahaan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, waxaan u rajaynayaa ardada insha Allahu inay Ilaahay imtixaanka uu fududeeyo. Imtixaan xaqiiqatan ma sahlana, ma fududa. Ilaahay inuu fududeeyo dadaalkii ay soo wadeen waalidiinta iyo ardada intaba guul ayaa u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa macallimiinta saxayda insha Allahu ayaguna si fiican inay imtixaanka u sixi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mas'uuliyad wada saaran xaqiiqatan macallimiinta imtixaanka saxayda iyo maaragtay markii la shaacinayo intaba ka maamul ahaan intaba mas'uuliyadna saaran waaye. Marka waxaan rajaynaynaa mas'uuliyaddaas si wanaagsan in loo wada guto. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho.